Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkani wuxuu yidhi, nin xaaslaa baan ahay, waxaana xaaskayga aan ka dareemaa xilliga aan gogosha la samaynayo inay odhanayso waxaagu waa qalalan yahay, waanay mudaya oo ay xanuujinaya. Markaa faasliinka ma kaga qoyn karaa xubinkayga taranka si markaas xanuunkaasi ay haweenaydu dareemaysa xaaskaygu ay meesha uga baxo? Aad buu mahadsan yahay. Haddaynu jawaabtiisa u nimaadno, faasliinta ma loo isticmaali karaa xubinka taranka ee ragga iyo xubinka taranka ee haweeneyda? Jawaabtu waa maya. Totally looma isticmaali karo, partially iyo perfectly midnaba looma qaadan karo. Sababaha ay dhakhaatiirtu arrintaas ay uga hadlaana waa unsafe. Maxay sababtay markaa u noqotay? Waa maxay unsafe? Waxa weeyaan, waxaa ku jirta faasliinta maada la yidhaahdo petroleum. Petroleum maadadaasi waxa ay ku samaysaa xubinka taranka haweeneyda saddex dhibaato oo waaweyn. Dhibaatada koowaad, waxa ay keentaa kulayl, oo ninkuna xubinkiisa taranka kulayl buu ka dareemaa, isla markaana haweeneyduna xubinkeeda taranka kulayl bay ka dareentaa oo kulayl bay keentaa. Sidoo kale halkaasun kulayl lagama dareeme, xataa kilinkilooyinka hoostooda haddii la mariyo labada gamcood la isku xoqo, yacnihii gacantii qofku isagoo ordaya uu kilinkilada hoosteeda marsado faasliinta, sidoo kale kulayl buu ka dareemayaa. Meel kasta oo isku dhacaysa oo isxoqaysa lama mariyo, waxay keentaa kulayl aada u badan. Taasi xanuunka ay sheegaysa xanuun ka badan ayaa ku dhacaya oo ku imanaya. Dhinaca kale, dhibaatada kale ay keento waxaa ka mid a caabuqyada iyo infection, in dilaac uu dhaco oo markaas ay dilaaciso nudayaasha yaryar ee xubinka taranka haweeneyda, inuu dilaaco, inay dilaacaan oo kulaylkaasi uu dilaaciyo, taasina caabuqa iyo infection uu ku yimaado ayaa iyadana la arkaa. Marxaladda saddexaad, waxa ay runtii khatar gelisaa qoyaanka goobtaas ee dabeeciga ee lagu talagalay in ay biyaha ninku ay dabaashaan, oo u saamaxa biyaha ninku inay socdaan oo markaas ay gaadhaan goobtii lagu talagalay ee bacrimintu ay ka dhici lahayd, ee markaas goobtii ay bacrimintu ka dhici lahayd, oo biyihii dabaashooda ayay khalkhal geliyaan. Taasina waxay keentaa biyihii inay soo noqdaan, sidaana markaa uurkii lagu waayo oo uurkii ku dhici waayo. Saddexdaas sababood ayaa dhakhaatiirtu ay u badiyaan in ay faasliinta aan totally loo qaadan karin oo aan loo isticmaali karin. Intaasaan kusoo ururinayaa. Ninkaana waxaanu u sheegaynaa inaanu faasliinta uu iska daayo oo xubinkiisa taranka aanu marin xilliga goobta uu joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.